Qofkan la dooranayaa ama madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la dooranaya looma dooranayo inuu ahaanayo boqor, looma dooranayo ilaa intuu nool yahay inuu haysanayo meesha.
Mas-uuliyadda komishanka doorashooyinkuna waxay tahay inay cadaalad ku eegaan oo dadku siday u kala heleen xisbiya iyo ururo iyo madaxweyneyaalba ay isdhammaystiraan.
Ninka aynu nafteenna iyo maalkeenna iyo codkeennii iyo carruurteenniiba aynu u dareerinay ee aynu codka siino, haddii nasiibku u saamixi waayo inuu ku guulaysto, waxaynu ugu daraynaa haddana dhimashadeenna.
Laakiinse waxaanu la yara yaabanahay oo fajixisa nagu noqotay, annagu halkan waanu ku dhalanay iyadoon la kala sheeganayn oon la kala lahayn ayaanu joognay. Laakiinse maanta waxaanu maqlayn waxyaabo badan oo aan laaqi ahayn.
Inagoo intaasoo dhan kusoo tacabnay, inagoo intaasoo dhan gelinay, horumar gelinay, oo maanta noloshaynu ku noolnahay, noloshaynu soo dhaafno, aynu garanayno, aynu qiimeyn karayno, in maanta Hargeysa loo warwaraa waa inagu foolxumo.
Waxaanaynu doonaynaa in shirkan shirka inoogu xiga uu noqdo mid aynu ku soo casuulno salaadiinta, waxgaradka, hogaamiyaasha reer Hargeysa ee ururada iyo asxaabtaba.
Reer Hargeysana waxaanu leenahay, waar nin reer Hargeysa oho magaaladeenna aynu u todhanayno hareeraha ka joogno.
Munaasabad hadhima sharafeeda oo uu soo agaasimay islamarkaasina martiqaadkeeda lahaa xildhibaan hore Kayse Saajin ayaa ka dhacday hoteelka weyn ee Guuleed ee magaalada Hargeysa. Kulankani oo ay iskugu yimaadeen saddexdii golo deegaan ee u kala dambeeyey caasimadda ayaa waxaa lagaga hadlayay ilaalinta iyo adkaynta nabadgelyada caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabaddan ka soo qayb galay qaar ka mid a mudanayaashii golaha deegaanka ee iskaga dambeeyey Hargeysa oo ay ka mid ahaayeen maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii hore ee caasimadda, qurbajoog iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mudanayaashii golaha deegaanka hadda iyo kuwii ka horreeyey, qurbajoog iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay madashan.
Nabadgelyada magaalada Hargeysa waxay u baahan tahay in aynu gacmaha isqabsanno. Badbaadada ummadda mas-uul baynu ka nahay, waynu u dhaarannay, ha laysaga horeeyo, ha laysaga dambeeyo. Badbaadada magaalada Hargeysa in aynu gudagalno oo aynu ka midho dhalinno ayaan awgeed baan u qabtay shirkan aynu isugu nimi maanta. Allahuma salli calaa Maxamed. Hargeysa marka ay run tahay baqaa jira, baqaha ummadda ku jira wax walba waxa lagu xidhay doorashada dabadeed. Kii in yar meel ku ay u taallay wuu sii urursanayaa. Waa baqa jira. Baqaha inaynu ummaddeenna ka saarno oo aynu taabsiino ummaddeennu in ay tahay meel aan laga baqan, Hargeysa meel lagu soo hurto, oo dadka degaanka magaalada u ah iyo inta martida u ah intuba qalbi wanaagsan iyo xasiloon ay ku fadhiyaan ayaynu horta shirkan u qabanay. Anigoo hadalka aan sii badinayn, marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan intiinii soo ajiibtay yeedhmadii aanu idiin yeedhnay. Marka labaad waxaa inala joogaa qurbajoog. Qurbajooggana waxaan leeyahay soo dhowaada, waanad ku mahadsantihiin qayb ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen. Waxaad gaadhsiinaysaan halkii aad ka timaadeen waddanku inuu nagi yahay oo uu nabadgelyo yahay oo wax boqo oo jira haba yaraatee aanu jirin. Fariinta intaasaad gaadhsiinaysaan adigu meelihii aad ka timaadeen, dalalkii aad ka kala timaadeen. Anigoo hadalka badinayn, shirkeenu waxa weeye waa nabadgelyo. Topic-geennaa nabadgelyada geesna u dhaafi mayno. Waxaanaynu doonaynaa in shirkan shirka inoogu xiga uu noqdo mid aynu ku soo casuulno salaadiinta, waxgaradka, hogaamiyaasha reer Hargeysa ee Ururada iyo asxaabtaba, si aynu gacmaha isu qabsano dhammaan salaadiinteennii iyo cuqaasheennii iyo waxgaradkeennii dhammaan iyo haweenkeennii oo iyagu lafdhabarta koowaadee ah waddanka.
Waxa weeyaan nabadgelyada iyo amniga ummadda. Waxaan ogahay maanta Somaliland dadka ugu badan Hargeysa ku nool yihiin. Dadkan meesha isu yimidna waxa weeyaan dadkii yaqaanay magaalada, luuqyadeeda iyo sida loo degan yahay iyo sida la isu raaraacayo. Haddaad daacad ka noqotaan oo ummadda wanaag iyo heshiis ugu baaqdaan, waxaan rajaynayaa inaad cid kastoo kale ka midho dhalin badan sontontaan. Way xilka idin saaran baa wuxuu yahay, dadka kale waxa laga yaabaa guud ahaan u garanayaan, laakiin golaha degaanku magaciidu wataaba dee waa degaankii. Macnaheedu waxa weeye sida loo degan yahay baa ogtihiin, dadku say isu raaracaan baa ogtihiin, say isugu iman karaan baa ogtihiin. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaad daacad noqotaan, Ilahayna idinka aqbalo. Waayo waxaynu maanta doonaynaa ma aha wax kale, waxa weeyaan inaynu dooranno qofka inoogu wanaagsan ayna anfacaya mustaqbalkeena horgeynaya.
Xafladaynu isugu nimi waxa weeye nabadgelyada caasimadda. Soomaalidu mahmaha bay ku mahmahdaa, waxay tidhahdaa waa naftaadeenna nidaa jebin. Waxaynu leenahay dhallinyaradeenna jaamacadaha ku jira, dugsiyada sare ku jira, kuwa dhexe ku jira, wax baranaya. Rasuulku amniga iyo iimaanka amnigu horreysiiyey, allahuma bilamni waliimaan. Haddii nabadgelyo la waayo, dhallinyaro ay wax baran maysaan, sida quruxda badan loo noolaan maayo. Colaaddu waxbay dumisaa, nabadduna waxbay bishaa. Colaaddu waxbay dumisaa, nabadgelyaduna waxbay bishaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, magaaladeenu nabada baynu joognaa. Dhallinyaroy, waa la isdooranayaa saddex xisbi, kuwa qoryaha qaadanaya waa khalad. Dhalinyaro, waxaynu ku ballamaynaa ninka weyne wax ma sameeyo, wuxuu garanaya waayihii uu soo maray. Colaad ragga halkan fadhiyaa garanaya, colaadi waxay tartamaydan arag iyo dhibteeda. Colaad wiil baa ku dhintay kuma dhasho. Waxaynu ku horumaraynaa, aynu ku soconaynaa, aynu qarnimadeena kaga midha dhalinaynaa waxa weeye nabadgelyada. Kacdoonka ama rabshadda ama dagaalkana dhallinyaradaa samaysa. Dhallinyaro, waxaanu idinku baaqanaa haddaanu nahay saddexdii golo deegaane caasimadda in nabadgelyada gacmo adaga ku qabataan, waayo kacdoonka ninka dhallinyarada baa sameeya. Reer Hargeysana waxaanu leenahay, waa nin reer Hargeysa oho magaaladeenna aynu u todhanayno hareeraha ka joogno.
Mawduuceennan nabadgelyada Hargeysa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa horta in nabadgelya doorashada inoogu dhameeyo. Ducadaynu badinaynaa. Waxaan waa waxaynu ku heshiinay inaynu isdooranno, inaynu tartanno, maalinba ninkii badiya aynu saarno kursiga. Taasina de waxa weeyaan waa waxaynu ku heshiinay inagu oo aynu dhigannay. Waxa laakiin xun de inaynu isku colaadino oo de ay ceeb inagu noqoto inaynu maalin walba macaasabadda intaa leeg aynu horumarkaa ka gaadhsiinay inaynu u baqanno haddana in aynu dee dhibaata ka dhacdo. Xisbiyaa laga soo kala baxay. Anagu annagoo golihii deegaanka jooga, kaayiga haddaan ka warramo, dee Jiciiro imanka halkay nala fadhiyaa udub buu hayo, udub buu ololeyn jiray. Annaguna Kulmiyaanu hayn oo Kulmiyaan u ololeyn jiray. Nin walba cidna u cid buu u ololeynayay, nin walba maalinta timaad u ololeynayay. Waananu isa salaamaynay, waananu isku qoslaynay, waananu kaftamaynay, laakiin wax colaadii dee may jirin oo la isu qaadaa. Nin walba xisbu ka soo baxay wuu ololeynayay, shaqadana waa la wadayay. Waxa foolxumaa maanta innagoo intaasoo dhan waddankeennii usoo halganay, innagoo intaasoo dhan kusoo tacabnay, innagoo intaasoo dhan gelinay, horumar gelinay, oo maanta noloshaynu ku noolnahay, noloshaynu soo dhaafno, aynu garanayno, aynu qiimeyn karayno, in maanta Hargeyso loo warwaraa waa inagu foolxumo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay naguma keeno.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay xildhibaankan isu keenay ee xafladdan inoo sameeyey. Muraadkeeduna ma aha xisbi hebel hala taageero.
Waa Hargeysa ha la taageero, nafteenna aan taageerno, carruurteenna iyo maxasteenna iyo maatideenna aynu taageerno, aynu ku taageerno sidii nabadgelyo ay noogu dhaafi lahayd doorashadaas.
Madashan maanta aynu ku maamuusnay nabadgelyada magaalada Hargeysa, marka hore aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Qurba joog ahaan annaga haddii aan taayada ka hadlo, annagu messajka waanu gudbinaynaa halkaanu ka nimid, inay magaaladii Hargeysa nabad tahay, in nabadgelyo lagu maamulayo oo lagu maamuusayo. Laakiinse waxaanu la yara yaabanahay oo fajicisa nagu noqotay, annagu halkan waanu ku dhalanay iyadoon la kala sheeganayn oon la kala lahayn ayaanu joognay. Laakiinse maanta waxaanu maqlayn waxyaabo badan oo aan laaqi ahayn. Marka waxaynu u baahan nahay midnimo, nabadgelyo, walaalnimo. Kuwa tartamaya waa kuweennii, inama kala xigaa, kii guulaystaaba waa keennii. Marka waxaanu idin leenahay aynu meel uga soo wada jeesanno midnimada iyo ku wada noolaanshaha, haddii kale horumar gaadhi mayno. Nabadgelyaduna waa waxa ummadda mideeya ee qaranku uu ku meel maro. Badin maayo, waxaan idin leeyahay walaaltinimada, kalgacalka, wadajirka aynu xoojino.
Caasimadda oo keliya noqon mayso halka nabadgelyadeeda aynu ka hadlaynaaye, kolley waa kurtii Somaliland Hargeysi. Somaliland oo dhanna marxaladan maanta aynu ka hadlayno caalamiyan doorashada aynu ku jirno nabadgelyadeedu Somaliland oo dhanba way qusaysaa, waana saas dareenkaasaa la qabaa. Hal kursi un baa la kala helayaa oo loo tartamayaa, hal guri un baana lala kala wareegayaa. Ninka aynu nafteenna iyo maalkeenna iyo codkeennii iyo carruurteenniiba aynu u dareerinay ee aynu codka siino, haddii nasiibku u saamixi waayo inuu ku guulaysto, ma waxaynu ugu daraynaa haddana dhimashadeenna? Ma dhimashadeenna iyaynu ugu daraynaa innagoo lacagteennii iyo tacabkeennii iyo maalkeennii iyo rafaad oo dhan aynu siinay ee aynu dhinac walba u orodnay ee loo codeeyey ee guuldarraystaa? Waxaan leeyahay ninka guuldarraystay walaalkii hambaliyeyn waaya ayaa guuldarraystay. Anuu xildhibaan golaha deegaankaa baan ahaa hore, waan tartamayay sidanoo kalea. Tartanka waa wax qadhaadh marka lagu jiro, waan dhacay. Way adag tahay ninka tartame ee dhacaa, way ku qadhaadhahay, qof halbowla go'ay oo kale weeye, oo dhibta ay leedahay iyo culayska ay leedahay baan garanayaa. Haddana waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee hambaliyeeyey baan ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee 25-ka ee soo baxay. War dee raganimaa loo baahan yahay, ninku haddii uu guuldarraysto inuu walaalkii ku hambaliyeeyey ayaa loo baahan yahay. Innaga mas-uuliyaddii xilkayna saaran waxa weeye inaynu ololayno, inaynu orodno, inaynu calamaanta la yaacno, in nin waliba ninka kale wax u sheegayo uu ugu sheego si dadnimo, wadajir, dhaqasho iyo lexjecel ay ku jirtaa loo baahan yahay inaynu farriinteenna u gudbinno, oo kala doorashadeennu iyo kala duwanaashaheennu waa quruxdeenna, maaha ceeb maaha. Shalay baan Kulmiye ahaa, maanta Waddani baan ahay, maaha ceeb. Shalay baad Waddani ahayd, maanta Kulmiyaa tahay, maaha ceeb. Maanta aad u citaayo, berrintaad noqonaysaa haddii la idhaa ka kala noqonaysaa, maaha ceeb. Waa dimuqraadiyadda iyo nidaamka aynu qaadanay baa saas, waana quruxdeenna. Anigiyo inankaygaa kala duwanaan karno oo midna kan geli karaa, midna kan geli karaa. Saddex walaala ah Waddani meesha gabi degmada gobolka Gabiley, saddex walaala ah baa saddexda guddoomiye xusbi kala ahaa. Waan u soo taagnaa anigu saddexduba, waxay mid Udub buu guddoomiye u ahaa, midna UCID buu guddoomiye u ahaa, midna Kulmiye. Waana saddex nin oo walaala, guri bay iskugu imanayeen. War dimuqraadiyaddeenu way horumartay, dalkeenna u baqan mayno.
Kala duwanaashiyeen iyo afkaarteennu waa quruxda caalamkan hareeraha inaga xigo oo dhani ay eegayaanee mucjisada ku aweeya. Waxaanaynu haynaa waa mucjiso, ha u qaadana wax fudud inaynu hayno.
Horta waxaan aada ugu mahadnaqayaa Kayse Saajin, ninkaa odayga ee inoo sameeyey xalfadda qadasharafta inoo sameeyey, fahmayna in badanoo innanka waxay fahmi waayeen fahmay. Aad baan u hambalyeynaya. Markaan ku soo noqdo, iyagana waxaan soo dhaweynaya qolada qurba joogga ah. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada waddankiina hooyo. Waxaan kaloo soo dhaweynaya golayaasha. Anigu qodob ka duwan qodobkana ka hadlaysaan baan anigu ayaana ka hadlayaa. Halkana ay u baqaysaan ee leedahay nabadgelyada u baqaysaan, ma wanaajin mise nabadgelyo looga baqayo Somaliland? Nin kastoo gudaha ku jiraya, nin kastoo meel kasta jooga, looga baqi maayo Somaliland nabadgelyo la'aan. Nin walba taa qabso. Laakiin maxaa jira? Waxaa jira xanaf yar oo ay leedahay doorashadu. Qodobkaa waxaan u soo jeedinaynaa qolada xisbiyada ee tartamaysa iyo ururadaba, war dadkan ay soo saarayaan inay wacyigeliyaan oo u sheegaan in aanay nabadgelyada wax u dhimin. Qodob kalena waan inoo ka faaidaysanaya telefoonka. Waxaan ku hambalyeynayaa ciidanka booliiska, janankiisa, janan ku-xigeenka, hoggaanada ciidanka booliiska meel jooga baanu hambalyeynaya. Waxaan ku hambalyeynayaa habeen iyo maalin waa kuwa soo jeeda, ayagoo shaqadii qabsanaya, weliba la shiidaya, ciyaalka shiid ugu daraya. Waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo booliiska, ha lala shaqeeyo nabadgelyada, aynu ka wada shaqayno, aynu gacmaha isqabsanno. Hawshaa aynu ku jirnaana waa nafteenna, nafteenna weeyi. Waxaan hadalka kaga baxayaa waa waqti baynu joognaaye. Waxaan soo dhawaynayaa oon leeyahay war nin kastaaba halku jooga ha iska xil saaro.
Marka hore, maanta qadadan qiimaha leh iyo shirkan ay iskugu yimaadeen saddexdii golo deegaan ee caasimaddan Hargeysa soo maray ee la doortay intii ay Jamhuuriyadda Somaliland jirtay weeyaan. Way jireen dowladihii hore dee markaynu Soomaaliya aynu la shuraaka ahayn golo deegaano la doortay, laakiin golo deegaanadii u dambeeyey ama saddexdii golo deegaana dalkanba la doortay ayaa maanta halkan qaybna fadhida, qaarna maqan yihiin. Intaas waxay iskugu yimaadeenna ay tay qurba joogna ay la joogaan. Runtii waxay maanta iskugu yimaadeenna waxa weeye hal erayun, in fariin la gaadhsiiyo bulshada Somaliland. Bulshada Somaliland markaa leeyahay, haddii laga tago bulshada Somalilandna, bulshada reer Hargeysa, caasimadda Hargeysa ku nool weeyaan. Ma nihin dad Hargeysa ka sheeganaya dadka kale reer Hargeysa ahayn ee reer Somaliland. Waxaan nahay golo deegaanadii teetalkan ku hadlaynaa waa caynkaa oo xildhibaanadayadii joogaan, annaguna aanu maayiradoodiinay. Runtii waxa ay fariinteedu tahay haddaba, waxaan la hadlaynaa muwaadinka reer Somaliland ee ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa tahay muwaadinkii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland lahaa ee calanka iyo dowladda iyo lacagta iyo amniga iyo ciidankaba leh. Markaad tahay muwaadinkaa, waxaa lagu jiraa ololihii doorashooyinka. Waxa aynu ka warqabnaa inay doorashooyinku leeyihiin xanaf fara badan. Xanaftaasi sida wejiyadeennu ay u kala duwan yihiin ayay mabaadideennuna u kala duwan tahay. Waxaa tartamaya saddex xusbi qaran iyo toddoba urur siyaasadeed. Waxaa ka soo baxaya halkaas saddex xisbi qaran, saddex madaxweyne iyo saddex madaxweyne ku-xigeen. Muwaadin, waxaanu ku leenahay lama wada helo, kulli ma wada noqonayaan xusbiye qaran iyo madaxweyneyaal. Waxaa ka soo baxaya saddexdaa xusbi qaran, saddexdaa madaxweyne iyo saddexdaa madaxweyne ku-xigeen. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka iyo waxaa ka soo baxaya madaxweyne ku-xigeen qura iyo madaxweyne qura. Labada madaxweyne, labada musharaxe kale, afarta musharaxe kaleba way dhacayaan. Haddaad dhacdo dhulka dhaafi maysid. Baawarkana qofkan la dooranayaa ama madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la dooranaya looma dooranayo inuu ahaanayo boqor, looma dooranayo ilaa intuu nool yahay inuu haysanayo meesha.
Dhammaan mas-uuliyiinta halkan isugu timid ee ka kooban laba golo deegaanoo hore Iyo golaha deegaanka ee hadda, Ex mayor Jiciir, ex mayor Cabdicasiis iyo qurbajooga, xildhibaan qurbajooga iyo xildhibaan Kayso hawshan inoo abaabulayay, qurbajoogo qeyb ka ahaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qodobkaynu isugu nimid waa nabadda iyo caasimadeenna Hargeysa nabaddeeda in la ilaaliyo. Run ahaantii anugu tiimamka ololaha ka qeybta ah yaan ahay, haddana oday Hargeyso maayarkii horaan ahay. Waxaan leeyahay shacbiga waxaa laydinku leeyahay codkiina, laydinkuma laha dhiiggiina, xisbina idinkuma laha, ururna idinkuma laha dhiiggiina, laakiinse waxaa laydinku leeyahay codkiina. Codka bixiya, si fiican ugu kala ololeeya. Waxa aynu ugu kala ololeynayno ninkii madaxweyne noqon lahaa lawxa maxfuudku ku yaallay xagga samada waa ka qoraya. Imika innaga dadaal unbaa laynooga baahan yahay. Waxaanu ummadda Somaliland in la kala ololeeyo, in la eego in nin waliba codka ka uu doonayo ugu rido, intaasunbay mas-uuliyaddeenu tahay. Mas-uuliyadda commissionka doorashooyinkuna waxay tahay inay cadaalad ku eegaan oo dadku siday u kala heleen xisbiye iyo ururo iyo madaxweyneyaalba ay isdhammaystiraan. Waxaan leeyahay shacbiga nabaddiina ilaashada. Waxaa hore ogeedeen inay dhowr suuq inaga gubteen, dhaqaalo badan inaga baxay, intii hadhayna caasimadday taallaa reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay waa caasimaddeennii, waa taynu intaa dhisaynay, inaynu ilaashanno oo ciddii Ilaahay inoo doorana aynu wada raacno. Intaasaan idiin soo jeedinaynaa shacbiga.
Sidii horeba loo wada sheegay dhammaan, waxa weeye qofunbaa soo baxaya, qofkaa un in la hambeliyo weeye, nabadna lagu gaadho. Xisbiya hadday noqoto iyo hadday dadka tartamaya noqotoba, in wixii commissionka oo isaguna cadaalad aynu farayno inuu iyo feejignaan inuu ku eego maxay dahay doorashada, wixii ay soo saaraan in lagu qanco. Runtii taasaynu faraynaa. Hargeysi ha ahaato ubucdii Somaliland iyo caasimaddii, laakiin guud ahaanna Somaliland oo dhan halkii ay wax ka dhacaanba inagama go'do inaynu iyagana baaqaa u wada dirno dhammaan Somaliland iyo gaar ahaan caasimaddaba, inaynu idhaahno nabad ku codeeya. Runtii cid kastaaba cid bay u ololeysaa, laakiin ololaha ay wadaan waxa munaasaba inay si nadiifa oo ah uun yacni dadaaluuna codkaas si nadiifa ugu riduun baa laga rabaa. Markaa dhammaan Cabdilaahi xildhibaan hore taa uu ka waafajiyey xisbiyadana, nin kastooba xisbigaad inaad ay fariin faraan dadkan ololeynaya marka ay gawaadhida saarayaan iyo marka ay codeynayaanba, inay idhahdaan wax rabshada inaga ilaaliya, rabshada aad samaynaysaan inakunbay naga xumaynaysaa wax. Marka intaas aynu ka howlgallo ayuun baynu isku boorinna. Runtii aad iyo aadna u mahadsantihiin. Waxaan leenahnaa xanafta iyo caqdiga iyo maxayday qabyaaladda meel la kala tegi maayo, ina kaa wada fadhinee, maxayday ha lagu codeeyo, ha lagu footiyo.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.